Dulqaadka iyo qofku caradiisa dib u laqo waa khisaasha iyo qodobada Islaamku uu aad u ammaanay oo akhlaaqda wanwanaagsan ka tirsan. Soonkuna wuxuu nagu tarbiyeynayaa akhlaaq wanaagga noocaas ah iyo inaan dulqaad u yeelano bulshada. Nebigu wuxuu leeyahay sala Allahu aleyh wasalam, haddii qofkiina uu la caytamo ama uu caayo qof kale uu yidhaahdo waxaanaa tahay, waxaanaa tahay, waxaanaa tahay, oo cirdigiisii sharafkiisii meel uga dhaco, ha ugu jawaabo innii saa'im, waa soomanahay. Innii saa'im, waxaan ahay mid sooman, maku caynaaye, waxna kuwa kaa sheegi maaye, oo dulqaad ayaan kuu muujinayaa, carada aan qabana dib ayaan u laqayaa, sababtoo ah waa soomanahay. Soonku marka wuxuu suuro geliyey inuu qofku ku tarbiyeeyo in qofkaas ku xadgudbay oo dulqaad uu sameeyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala aad ayuu u ammaanay dadka dulqaata, waalkaadimiina alghayd, oo caradooda laqa, oo aan dadka markay wax ka dhibaan aan islamarkaas aan u samaynin reaction ama radatu ficli, oo aan xumaantii xumaan aan ku bedelin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ammaanay. Nabi Ibraahimna wuxuu ku ammaanay dulqaadkaas inuu ahaa xaliimun awaah, mid oo dulqaad badan. Sidoo kale Nebi Ismaaciil ayuu ku ammaanay inuu ahaa isaguna mid xaliima oo dulqaad badan. Dulqaadku marka inaan anagu isku dulqaadano, in aan bulshada u dulqaadano, in labada isqabtaa isku dulqaadato, labadooda dhalatay isku dulqaadato, labada isdhashay isku dulqaadato, wiilkay walaalkiis isku dulqaataan, walaasha iyo walaashu isku dulqaataan, bulshadoo dhan aan dulqaadkaas samayno, waa wax ay ku jirto horumarkeenna iyo badbaadadeenna, mid adduun iyo mid aakhira intaba. Marka nafteeda iyo tiina iyo ummadda dhanba waxaan si hoose iyo si koraba ugu sheegayaa in aan dulqaadka baranno oo dulqaadka muujino, soonkaasna tarbiyada wanaagsan aan kaga faa'iidaysano. Haddii qof uu dhibaato ama culays noola yimaado, aan ku nidhaahno innii saa'im, oo tarbiyada bishaa ay Ramadaan ama soom ay wadato aan ka faa'iidaysano. Hada wasala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed.